Hooyadiis ayuu dhunkanayaa. Waa aragtaan, wiilkan dhallinyarada ah weeye. My mom buu ku soo qoray hooyadiis. Gabar yar baa dhashay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waa laga dilay, gacanka xaq daran baa dishay. Uu soo bandhigay. Eeg, gabdhaha yaryarka ah ee nimanka guryahooda iska aada ayuu muujinayaa. Eeg.
Waa inaan wiilka maalinta dhaweyd gurigeena imaanaya xaafadooda lama filaan ugu tagaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahayna soo tukada. Maanta oo kale, hahey, maantoo kalena madaxana furan sheekadii ahaydna maqli jirteen. Maantoo kale waa laba jibaar weeye. Hahey, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa yowmuljumca. Hahey, waa maalinkii nebiga loo soo bandhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, waana Ramadaan, fadligiisu waa siyaado. Xilli salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, haddii alla yidhaahdo, walaalayaal, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, like-ta inoo badiya. Aad baana idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan. Intaa kadib waxaan rabaa, haddii alla yidhaahdo, in aan ka hadlo nin dhallinyaro ah oo TikToka aad caan uga ahaa, ahaana nin dhallinyaro ah oo wacyigeliye ah. Nasiib yare, Allah u naxariisto, waa la dilay. Hal su'aal baa madaxayga maaragtay aad uga guuxaysa. Waxaan isweydiiyey, nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ku nool oo TikTok caanka ah waa la dilay, maxay uga hadli waayeen kuwii TikToka joogay oo qofka kullu nafsin daa'iqatul mawt been ah soo saari jiray iyo kuwii caanka ahaa, maxay uga hadli waayeen? Wiilkan wiil 400,000 dad ku dhow ay ku xiran yihiin, ilaa 300 iyo ma garanaysaa siyaado kun oo qof ay ku xiran yihiin oo caan baraha bulshada ka Abuu ahaa, wacyigeliyuu ahaa. Bimacnaa waa la dilay, haddaa ka hadashaan idinkana waa laydin dilayaa. Miyay talo uga hadli waayeen ninkan dhallinyarada ah? Marka hore bal aan wax yar soo qaadano, aan idin tuso. Marka koowaad waa kane, bal ila eega. Hooyadiis ayuu dhunkanayaa. Waa aragtaan, wiilkan dhallinyarada ah weeye. My mom buu ku soo qoray hooyadiis. Gabar yar baa dhashay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waa laga dilay, gacanka xaq daran baa dishay. Xalay ayaa waxa lagu dilay ceelasha biyaha, isaga oo meel rayiis timo jaro ah timaha ka jaranaya oo hooyadiis u sida afur iyo adeeg u sida. Isagoo afur yaanan dhihin, isagoo adeeg u wada hooyadiis ayaa la dilay baa layidhi. Nasiib yare, Allahu raxmado, wuxuu ahaa wacyigeliye. Bal muuqaaladan uu soo bandhigay eeg, gabdhaha yaryarka ah ee nimanka guryahooda iska aada ayuu muujinayaa. Eeg.
Waa inaan wiilka maalinta dhaweyd gurigeena imaanaya xaafadooda lama filaan ugu tagaa.
Eeg, waa gabar yar oo iska soo tagtay. Hadal waxay ka bilowday wiilkii maalinkii dhowd gurigeyga imaanayay, waa inaan laba filaan ugu tagaa. U fiirso, albaabkay kusoo garaacaysaa.
Soo garaacay.
Yaa xilligan albaabka? Allah u naxariisto, waa isagii. Eeg, eeg, macnaha waa wacyigelin gabar.
Aa ku imaada, maxaa ka leedahay?
Waa ku faraxsanahay, soo dhawaaw.
Fiiri.
Sii tag, waa ka daba imaanaa.
Haye qurxoo.
Inay walaashi tahay baa laga yaabaa gabadhaani wax la jilaysa inta badan TikToka.
Qurxay, qabow iyo kulal maxaa kuu keenaa?
Maya, waxba ha ii keenin, adaa iga badan ee kaale.
Macnaha
Hay.
Maalin dhaweyd buu gurigooda ugu tegey, way soo baratay. Muxuu leeyahay marka?
Maanta waa inaa walaashiisa u aaraa, mudanaha iyo wiilkiisana waa inaa awoodooda tusaa.
Hahey, macnaha iyadu way u timi, way soo aragtay, muxuu ku samayn doonaa? Gurigoodii ugu yimi. Nin mudane uu u yaqaan, ciyaal weeradu inta badan ka sheekeeyaa ninkaani.
Eeg, indhaha sabrays baan ku hayaa, indhaha wuxuu ku sameeyey fiiri, daroogu sanka u saaray. Okay, hadday dhacday kadibna muxuu ku samaynayaa? Ah, yes. Kadib markaas ninkan dhallinyarada ah marka aad arkaysaan, Allah u naxariisto, waa la dilay. Inta badan muuqaalada uu keeno iyo muuqaalada uu ka sheekeeyo waxay ahaayeen wacyigelin bulshada wax ugu taal. Marar uu ka hadlaayo ciyaal weero, marar uu ka hadlaayo, ma garanaysaa, muuqaalka iigu cajiibka badnaa muuqaaladiisa waa muuqaal aan u maleeyey inuu noloshiisa kaga sheekaynayo, noloshiisa inuu kaga sheekaynaya aan u maleeyey kan.
Dhabta ah waxaa gobolka ugu imaaday riyadeyda iyo rajadeyda inaan rumeeyo waxbarasho.
Ma aragtaa, riyadiisa iyo rajadiisa inuu rumeeyo buu uga yimi. Waxbaa isaga furan.
Okay saaxiib, waa mahadsan tahay. Okay.
Nasiib Yare waa ninka aa arkaysaan muuqaaladiisa. Wuxuu inta badan 100% muuqaaladiisa waxay ku saabsanaayeen wacyigelin. Wuxuu ka sheekeynaya hadda muuqaalkan oo kale oo aan inta yar idinka tusay, wuxuu ka sheekeynayaa arday gobolka yimi oo yimi meel uu wax ka baranayo, marka dhibaatada ay kala kulmaan iyo sheekooyinka noocaasa iyo waxaasuu ka sheekeyn jiray. Wuxuu kaloo ka sheekeyn jiray, sida aa halkan ku arkaysaan, ciyaal weera waa lagu soo qorayba, isaga iyo dhalinyaro kale ayaa inta badan isla metela oo barnaamijkooda ciyaal weeradana wuu ka hadlaa. Wax badan wuxuu kaloo ka hadlaa faamilada, qoyska buu ka hadlaa. Muuqaaladan aad wada arkaysaan wuxuu kaga hadlayaa qaar ciyaal weero, qaar wuxuu kaga hadlayaa iskuulka, qaar wuxuu kaga hadlayaa, ma garanaysayay, qoysaska. Marka ninkan dhalinyarada ah oo wacyigelinta uun ka shaqeeya, anigu ilaa hadda ma garan karo sabab loo beegsaday. Waxaase taa igala la yaab leh, dadka waaba dhintaanba oo dhimashada, kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf walba mowdka way dhadhaminaysaa. Waana dhacdaa oo Soomaalida, dadka Soomaaliyeed sabab la'aan bay ku dhintaan. Eega, dadka Soomaaliyeed waxay ku dhintaan sabab la'aan. Aad iyo aad baa laysaga laayaa iyagoon wax lagu dilay aan la garanayn. Macnaha calaamadii qiyaamadaa taaganoo qofka la dilayna wax lagu dilay garan maayo, ka dilayaana wuxuu ku dilay garan maayo. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah qofka xataa qofka dilaya, qofkuu dilaya waxaa laga yaabaa inuusan aqoon, waa kaas in la yidhi baa dhacda, xataa ma garanayo. Marka waa qiyaamada, calaamadihii qiyaamada weeye. Okay, waxaa aad marka ula yaabay ninkan baraha bulshada caanka ka ahaa, Nasiib Yare, waa uu geeriyooday. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo hooyadiis, walaalihiis iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dhallinyaradii ku xirnayd iyo dadkii ku xirnaa oo dhanba, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Bal waxaynu eegaynaa, waxaynu fiirinaynaa, bal TikTokiisaynu eegaynaa. Nasiib Yaraan qoraynaa, Nasiib Yare waa yahay. Nasiib Yare waa kan. Wuxuu haystaa 319,600. Waxyaabaha uu ka hadlo uun waa wada wacyigelin.
Waxaa ka baqaa ninkayga jooga inuu jecelkayga
90% wuxuu ka hadlayaa waa wacyigelin. Dhakhtar gabar la keenaya iyo balaayadan, dadkan adigu uun ummadahan, ma garanaysayay,
Dictoorka
Tani waa bilow.
la dhibaataynayo. Marka waxaa la ila la yaable, anigu aan aad ula yaabay, ninkan dhalinyarada ah oo runtii wacyigeliyaha ahaa, sababta loo beegsaday noocay doontay noqon kartaa, laakiin hadda wararku siday sheegayaan Al-Shabaab baa dilay baa layidhi. Al-Shabaabna noocay doonaan bay dadka ku dilaan, nala shaqay bay xataa ku dilaan hadday doonaan. Kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka dhalinyarada ah sababta kaliftay in TikToka dhalinyaradii caanka ka ahayd inay ka hadli weydo oo hal qof. Ma waxaynu oran karnaa ninkaas 319,000 haysta oo Muqdisho ku nool, dhalinyarada Muqdisho joogaa ma yaqaanaan?
Miyaan odhan karnaa? Maya. Kuwa gobollada jooga oo boqolaalka kun, 100-ka kun iyo haysta, 50-ka kun iyo 40-ka kun iyo bacaana oo la yaqaanaa TikToka dhexdiisa. Laakiin qof 320,000 wax ku dhow haysta oo haddana Muqdisho ku nool waa la garan waayey oo maba garanayaan ismalihi. Laakiin waxaa jira sabab ay uga hadli waayeen. Waa baqayaan baan u malaynaya, iyaga laftigoodaa baqaya. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii uu ka geeriyooday eheladii iyo qaraabadii, gaar ahaan hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo weliba asxaabtiisa wax la jilaysa oo aadka ugu dhow dhow. Waayahay, ninkan dhallinyarada ah waxbuu salaadsanayaa. Ninkan wuxuu leeyahay gabadhuu jeclaa ayaa ka tagtay baa la leeyahay. Wuu qoslayaa, macnaha sheekadii filimaanta Hindiga ahayd baa aad u badatay baan u malaynayaa. Waa fahmi waaye ninkan dhallinyarada ah Hindiga si u daawanayay miyuu ku tegey? Ma jilayaa? Ma kolba uun dee waa jilayaa bay ila tahay. Dhab ma noqon karto. Qof isagoo ooyaya oo nin raga ah oo barooranaya inuu soo galo TikTok oo live soo galo oo weliba mid Maxamed la dhahaa u saaran, cajaa'ib weeye, cajaa'ib. Ugu dambeyn bal waxaynu kusoo qaadan doonaa walaalkeen Maxamed Daa'uud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Warniyo Minneapolis buu joogaa, ninkaa ha la caawiyo. War ninkaa Soomaaliga ah oo dhibaataysan ha la caawiyo. Ubadkiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii baa waxaan ka dambeeyey baa la yidhi. Sheekadan iyagaa ka dambeeyey. Ninkan inuu guri la'aan noqdo, nolosha ka dhaco oo ay dhibaateeyaan ubadkiisii baa ka dambeeyey baa la yidhi. Maalin dhow dad waxaan arkayay ka hadlaya, war mar horaan ka hadlay gabadhiisa in ay isku dishay Sweden, waa ogaa Stockholm bay isku dishay. Commentigaan ku arkayay dad lahaa Cimraanow sheekada kama warqabtid, waa ogaa, laakiin gabadhaasi ma ahayn tan khusaysay tuu habaaray, taas ma ahayn tuu habaaray oo maskaxdu laamiga ku daadatay. Waxay ahayd gabar kale oo Maraykanka dhexdiisa ah. Tan waa mid kale oo gabar kale u dhashay oo sheeko noocaasa weeye. Waa iska masiibo rabaaniya oo dhacday. Waa dadka dee anigu ma aaminsanin qof miyirkiisu taam yahay oo muslin ah oo ma garanaysa baa isdilaya, laakiin maskaxiyan baa maaragtay dhibaata ugu dhacday. Kadib gabadhaas waa isdishay, waa isdishay. Haddii la doono dadka qaarkood inta la dilo baa waxa dhakada laga saaraa waa isdileen. Marka taa ma caddayn karno, laakiin gabadhaas hadda ka hor baanba ka hadlay, waana ogay. Maxamed Daawud marka waa ninka Maraykanka jooga, wuxuu habaarayay oo aad u habaaray gabadhiisii, gabadhiisiina habaarkii uu ku dhacay. Maalin dhoweed saasoo kale wuxuu habaarayay wiilkiisi buu habaarayay, muuqaalkan ka hadlayna. Marka ninkaasi caawin buu u baahan yahay, caawin badan buu u baahan yahay, in la caawiyo oo Soomaali caawiso buu u baahan yahay. Dad badan baa la caawiyaa oo maanta noloshii ay shalay ku jireen mid ka bedelan inta galaan, mid qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay gala oo hahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkaa dhallinyarada ah, ninkaas nin dhalinyaro ah, waa rag farihiis weeye maanta. Mar hadduusan qofku tiro 40aad inta ku gudbo oo magaranaysaa 50 iyo intaas waa iska dhalinyaro cuslaatay, 50 xataa. Marka in la caawiyo buu u baahan yahay ninkaasi. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, maanta wuxuu ku sugan yahay baa la yidhi Minnesota, gobolka Minneapolis iyo soonaha dee Minnesota iyo Minneapolis kee gobolkiya keese magaaladii magaalada Minnesota, gobolka Minneapolis inay saa tahay baan u malaynaya, anigu ma kala garanaye. Almuhim, Soomaalidu waxaa ma kala garanaya markii la dhaho dad baa waxay u fahmaan inay qalad tahay, laakiin gobolka Minneapolis magaaladiisa Minnesota inay saa tahay baan u malaynaya, ma ogi, laakiin Xaqiiqada dhabta saasaan jeclahay inay tahay. Dadka marka halkaa ku dhaqan waa magaalo Soomaali iyo Oromo baa la yidhi, waa magaalo Soomaaliyeed, bimacnaa waa magaalo Muslim. Oromiya Soomaali baa ugu badan baa laygu yidhi. Xaqiiqada dhabtaa Allahu aclam, laakiin kolba Soomaalidu inay magaaladaasi meesha aynu degannahay tahay, taasi waa iska xaqiiqada dhabta oo jirta wey. War ninkaa ha la gargaaro, ninkaa ha la gargaaro. Maxamed Daa'uud Xaashi baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibaatada haysata, ilaahayna qalbiga ha u dejiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.